Ma jiraan caqabado kale oo ay ka mid yihiin dhinaca shuruucda ciyaaraha u dejisan oo iyagu ay gaabis kaga jiro? Goobta waxaa ku sugan badiba dhalinyarada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland oo isugu jirta kabtanada, macallimiin.
Iftiimiyo dhibaatada haysata isboortiga Somaliland ugu weyni, anigoo Cali ahaan waxaan odhan karaa waa xagga maamulka.
Shuruucda caalamiga ciyaartoygu wax xuduuda ma laha. Hal xuduud ayaa uu leeyahay, waa hal xuduud, waa marka uu ciyaartoygu si koob maxay ahayday caana amaba koob maxay ahayday internationalia uu qaran usoo ciyaaro, qarankaasunbaa la yidhahdaa inaanu mar dambe inaanu qaran kale inaanu matelin.
Laakiin waxa weeye horta wasaaraddii ciyaaraha iyo dhalinyaradu shuruucdii muu qoranta, ciyaartooyadii muu diiwaangashayin. Waxa weye qofka ciyaartooyga adduunka waa international oo ciyaartooyga meel kasta.
Inuu wasaarad walba de wuxuu ku xushaa aqoontiisa iyo dee xirfadiisa, inuu dee wasaaradda inuu ka soo baxayo, laakiin tan ciyaaraha waxaad moodaaba iyadu xalina ka samaysantay.
Soo magacaabaya wasiir iyo agaasima loo soo magacaabaya, 5 sano iska fadhiyaya, 5 sano. Markaasaanay markay ugu badan yihiin shantaas sano laba tartan qabanaya, oo mid gobollo lagu sheegay iyo mid 2 wiig soconayo, kooxaha koowaad baa loo qabtay tartan la leeyahay.
Waxaynu dul istaagaynaa waa maxay xalka loo baahan yahay in wasaaradda ciyaaraha ama baaqa u diraysaan.
Xidhiidhka ay soo magacowday ama xidhiidhkii la doortay ee kooxuhu dalku ay doorteen aanu hayn xidhiidh si rasmi ah u shaqeeya.
Wasaaradda ciyaaraha marka laga hadlayo, wasaaradda ciyaaruhu kuma koobna oo keliyaata kubadda cagta.
Agaasimaha wasaaradda ciyaaraha in oo isu aan weliba dhowr jeer ku noqonay, laakiin caawa iyadoo ama cid wasaaradda ciyaaraha matalaysa halkan fadhiya ayaa macnaanay tabashadaasina ay markaa is toos u taaban lahayd.
Adduunyada lama arag wasiirka ciyaaraha oo garoon dhex taagan, lama arag adduunyada wasiirka ciyaaraha oo koob garoon furaya. Way inta waan daawanaa, horyaalada waan daawanaa.
Dowladdu waa inay role ay ka yeelataa wax cad.
Laakiin dowladda cid baa u xil saaran oo bolisiga ciyaaraha uga yaalla ama siyaasadda uga taalla ku hagta.
So in lagu gaargareeyo maa markaa.
Waxa ku baxa waa la garanaya. In wasaaraddu ay ku meeraysato wareeg waxaanu u qaban lanahay budget baa ku baxayana uma noqonaysa meel ay ku gaban karayaan. Yacni waxa weeye qof meel cad taagan oo doonaya haddana inuu dhunto oo cadceeduna hayso oo kala umaan ku tilmaamayaa.